Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin quluubta iyo shacbiga reer Somaliland guud ahaan raynrayn iyo farxad iyo baraare runtii u ah. Waa maalin aynu u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee aynu kala soo wareegnay amaba aynu ka qaadanay maxmiyaddii Ingiriiska xornimadii 60kii. Waxa aynu joognaa ka joognaa 61 sanno. 61kaa sanno, 30 sanno waxaynu la midoosnayn amaba aynu ka mid ahayn dowladdii Soomaaliya. 31 sannona waxaynu ahayn dowlad madax bannaan oo la baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaa la isbarbar dhigayaa oo dadku eegaya oo u markhaatiya 30kaa sanno iyo 31kaa sanno faqriga nololeed iyo ka dhaqaale iyo ka bulsho runtii isbeddel ee runtii nolosha ku yimi iyo waxyaabihii 30kaa sanno ay dowladdii Soomaaliya ahayd ka dhaxalay. 30kaa sanno Somaliland waxay ka dhaxashay burbur, waxay ka dhaxashay dhibaato, waxay ka dhaxashay xunyo xunku dhalay, waxay ka dhaxashay burbur iyo runtii dhibaato weyn oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland loo geystay, hadimooyin fara badan iyo xasuuq badan iyo dhibaato badan runtii oo aanay shacabka reer Somaliland aanay geyin ayaa 30kaas sano Somaliland iyo shacabkeedaba runtii loo geystay, oo khayraadkii iyo dowladnimadii iyo waxyaabihii lala wada lahaaba inay runtii cid gaari ay sheegato. 30 sano kadib dadka iyo madaxda iyo mas-uuliyiintii markaa joogay waxa ay ku tashadeen inay abuuraan dhaqdhaqaaq ay dib ula soo noqonayaan runtii xorriyaddii ay ka hallowday ee ay koonfur runtii si bilaa shuruuda ay ugu biiraan oo runtii ay dib ula soo noqdaan. Dhaqdhaqaaqa waxaa hogaaminaya mujaahidiintii SNM oo maanta halkan aynu faataxada guud ahaan inay inta dhimatay u marno, inta noolna Ilaahay barwaaqo iyo caafimaad inuu ku nooleysiiyo runtii Ilaahay aynu uga baryayno. Halgankii SNM ee dalka dhaqdhaqaaqii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee rajiimka ahayd lagula dagaalamay waa ka keenay quruxda maanta runtii aynu harsanayno, barwaaqadaas, horumarkaas iyo ididiilada wanaagsan iyo istijaaha fiican ee Somaliland maanta ay ku socoto. Wax ka maqan ama wax inaga dhiman iyo wax inula calaacalaana runtii maanta ma taagna. Meel fiican baynu maraynaa, dowlad fiican baynu haysanaa, dad fiican iyo shacbi fiican baa runtii dalkeena Somaliland ka jira. Markaa guud ahaan maanta muddo warqaa iyo dadaaladaas aynu Somaliland ay soo martay waa qori isku dhiib, waa maalinba qofbaa xukuumad iyo xilkii mas-uuliyadda haynaya, laakiin dadka reer Somaliland waxay ka midaysan yihiin jacaylka wadaniyadda dadkooda iyo dalkooda. Waa jecelahay dadka reer Somalilandna runtii waan uga mahadnaqayaa. Taasi waa taas. Qodobka kale aan doonayo aan caddeeyaa waxa weeyaan, waxaa baryahanba aan ku arkaayey saxaafadda iyo miidiyahaba in sheegashada maalinta Somaliland xornimada ay qaadatay ee runtii ay ka qaadatay Ingiriiska dad kale iyo qoomiyado kale oo Soomaaliyeed oo runtii sheeganaya oo ku hadaaqaya oo wiilka xorriyadda runtii u bixiyey oo iyaguna maalmo kale gumaystihii Talyaaniga runtii ka qaatay. Marka waxaynu doonaynaa in taariikhaha inaan laysku qaldin, dadka dhalinyartee reer Somaliland runtii ay kala gartaan 1960kii cidda qaadatay gumaystaha, cidda 1da Luulyo qaadatay, cidda 77kii qaadatay. Marka dowladaha Soomaali, ummadaha Soomaaliyeed qolaba taariikh gaara iyo waqti gaara bay runtii ay leedahay. Somaliland waxay leedahay 26ka Juun. Jabuuti waxay qaadatay 27kii 1999kii. Koonfurta Soomaaliya waxay qaadatay 1da Luulyo. Markaa maanta waa maalintii Somaliland ay xornimada ka qaadatay dowladdii Ingiriiska ee British Protectorate. Dadka dhalinyarta ah ee waqtigaa jirin iyo inteeda kaleba waxay ugu waajiba taariikhdeeda inaynu sheeganno, Taariikhdeena inaynu ilaalino, taariikhdeena inaynu weynayno oo aynu xusno. Haddii kale cid kale sidaa imika ay dhacdayba ayaa sheegan doonta. Kuwa sheegtana waxaanu leenahay dadkii sameeyey ee taariikhdaa xus sameeyey baa jooga oo nool oo maanta xaya oo muddada daabkeeda ayaa meel idinkala bannaana baan leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantii.